أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii baa dhexda naga istaagay, marka waynu kamilaynaa baabkan baan dhamaynaa insha Allah. Marka ninkii nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam inuu maaragtay jihaad u baxo, kadibna uu nabiga wuxuu u sheegay, horta ninkaa wuxuu weydiiyey inuu maaragtay jihaadiga u baxayo, arrinta xadiidka saas soo ahaa. Marka wuxuu yihi hooye ma leedahay? Haa buu ihi. Marka wuxuu ihi hooyadaa laazim jannadu taxda hoosteeday ku jirtaa. Wa jaa calayhi salaatu wasalaam, wa jaa'ahu calayhi salaatu wasalaam rajulun, nin baa nabiga u yimid, yas'aluhu isaga oo weydiinaya fi ljihaadi, jihaadka isaga oo warsanhaya, macahu nabiga maciisa jihaado, inaan ku raacaan rabaa, jihaadka kuu raaco, saas ayuu yimaad. Faqaala nabigu wuxuu yihi axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin ayuu weydiiyey. Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu ihi nacam. Qaala wuxuu ihi fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaad, labadooda u shaqayntooda, raaligelintooda, u khidmayntooda, saasuu ihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ninkii waa ka baajiyey maaragtay jihaadkii uu rabay inuu aado waa ka baajiyey. Marka wuxuu ihi ku jihaad labadaada waalid, ku jihaad maaragtay khidmadooda, raaligelintooda, ayaga waxay jecel yihiin usamayntooda, taa ku jihaad maarata. Marka waxay kutusinaysaa marka waalidka xaqiisa iyo waalidku inuu xaqiisa uu aada u weyn yahay ayay kutusinaysaa maaragtay. Wa qaala wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka wa adnaaka adnaaka. Xadiidka qaybtii u dambaysan buu nabigu soo qabtay sala allahu alayh, yuu sheekh soo gooyey. Marka macnaha wuxuu ahaa gacanta sarraysaaye, gacanta wax bixisaaye waa gacan, yani gacanta sarraysaaye waa gacanta wax bixisa. Gacanta sarraysa, alyad alculyaa khayrun min alyad sufla, xadiidku saas ma ahayn. Marka saas isagoo uu xadiidku ahaabaa waxaa marka la yidhi wabda biman tacuul, dadka aada nafaqaynayso ku dadaal, dadka aada nafaqaynayso ku bilow waxbixinta. Oo haddii aad wax bixinayso horta bal dadka adiga kugu xeeran, ilmahaaga, heerkaaga, carruurtaada, waalidkaaga, dadkan kale muxuu ahaa si horta wixii ummaka hooyadaa si, wa abaaka aabbahaasi, iyo wa ukhtaka walaasha, wa akhaaka iyo walaalka, wa adnaaka adnaaka, dadka kugu dhow ee maarata kugu xeerana qaraabada si buri maaratay. Wa ruwiya canhu, waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalam qaala inuu yihi laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelahayo caaqun, mid caaqihi jannada ma gelahayo, walaa manaanun, ku mana sheegtaana ma gelahayo jannada, walaa mudminu khamrin, khamre mid joogteeyena ma gelahayo, walaa mu'minun bisixrin, sixir mid rumeeyeyna ma gelahayo jannada. Jannada ma gelahayo caaqun, nin waalidkiis gooyey, aan waalidka u dhaganuglayn, aan waalidka u dabacsanayn, waalidkii aan weji furfuran tusaynin, waalidka qadaadka u dadbahaya, janno ma gelahayo. Manaan, nin qof wax alla wuxuu bixiyaba dhahaya anaa waxaa ku siiyey, waa kaan saa ku yeelay, waa kaad sidan ahayd sidaan tada aan kaa dhigay, waa kaan kaa isagana manaan baa la dhahaado, maarata isagana jannada ma gelahayo. Walaa mudminu khamrin, khamre mid joogteeyeyna oo khamrada uun daba joogana isagana jannada ma gelahayo. Walaa mu'minun bisixrin, sixir mid rumeeyey oo sixirkani ta'hiirka iyo saamaynta uu leeyahay inuu sixirku wata aaminsan, ee aan aaminsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu waxan kale uu kugu dhibana inuu ku dhibi, hadduusan Ilaahay kugu dhibinna uusan ku dhibaynin, taa ma aaminsana. Wuxuu dhiman yahay qofkan kale waa lagu sirxadu yahdaba inuu maarata sixirkan inuu maarata awoodda uu leeyahay. Awood ma laha sixirku, sixirku awood ma laha. Inuusan awood lahayn qofkan kada saaxirka waa kaynu soo marray hadda kitaabka baabu sixir markaan soo maraynay, shayaadiin buu yeedhan. Horta waa inuu gaaloobaa qofkan kada muxuu ahaa sixirka samaynaya, waa inuu gaaloobaa, islaamnimada uu ka baxo, waa inuu jinniye iyo shayaadiin uu yeedho, waa inuu maaragtay wax afuufo oo wax gunto oo muxuu ahaa uu gaaladii maaragtay shayaadiintahayd isku hoos legdo. Marka hadduu tabar iyo awood leeyahay marka horeba soo kuguma kiciyaan. Marka yani sixir keligiis waxba kuma yeelahayo, laakiin markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu isagu kugu dhibahayo, markaas Ilaahay baa daari ah, Ilaahay baa naafica.
Wuxuu Ilaahay kugu dhibo ayaa ku dhibi, wuxuu Ilaahay kugu anfaco ayaa ku anfici. Marka saas weye. Marka walaa mu'minun bisixrin, sixir mid rumeeyena jannada ma gela, saas weye. Wa qaala Cabdullaahi bni Camrin: jaaa acraabiyu, nin reer baadiya a yimidoo, faqaala wuxuuhi: yaa Rasuul Allah, malkabaa'iru? Kabaa'irtu maxay tahay, Rasuulka Ilahi o kabaa'irtu maxay tahay? Qaala wuxu uhi markaa nabigu: alshraaku billaahi, Ilaahay inaad shirki u samayso, cibaadadiisii aad cid kale la wadaajiso, taa ayaa yaa u weyn, shirki baa u weyn. Shirkina muxuu yahay? Waa Ilaahay ood caabuddo, cid kalena aad la caabuddo, Ilaahay ood barido, cid kalena la barido. Ya kaas weeye. Muxuu ahaa shirkigu? Shirkigu waxaa weeyaan inaad Ilaahay maciisa cid kale caabuddo. Qaala wuxuu uhi: uma maada? Qaala wuxuu ihi: uma cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo la gooyo, taas ayaa ku xigta. Qaala wuxuu uhi: uma maada? Qaala wuxuu uhi: uma alyamiinu alghamuusu, dhaarta wax mukhuursiisa, dhaarta wax tiimbisa, dhaartaas ayaa iyadana maaratay ah, maaratay dambiga kale ku xigaayo. Waxaa weeyaan alyamiin alghamuus. Alyamiin alghamuus de waa midda uu maaratay qofka khamuus maxaa loo yidhi? Yani naarti bay ku tiimbinaysaa, daf kusiinaysaa. Tiimbashada markuu qofka uu dabaalanayo muxuu sameeya? Biyaha wuu mukhuurtaa soomo, naartii bay ku mukhuursinaysaa iyo dembiga maarata. Marka dhaarta in la iska ilaaliyo waayo. Dad bay dhaartu isaga fududahay oo isaga sahlana tahay, oo wallaahi sidaa, oo wallahi, oo magaca Ilaahay maarata ka dhigahaya wax lucbaa ka dhigahaya. Wa canhu sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu laa yadkhulu, ma gelahayo, aljannata, jannada, caaqun, qof caaqihi jannada ma gelahayo. Walaa mukadibu bilqadari, qadarka mid rumeeyeyna, mid beeniyeyna ma gelahayo. Ninkii qadarka beeniyana jannada ma gelahayo. Ninka yidhaahdaa Ilaahay waxba ma qadarin, wax uu Ilaahay qadaray ma jire, wax walba way un iska dhacaan, Ilaahayna qadarka muxuu war uu kama haya, ninkii saa yidhahdaa isagana waxaa weeye janna ma gelay. Walaa mukadib bilqadari. Wa ruwiya can Ciise bni Talxa ibni Cubaydillaahi can Camrin ibni Murata Aljuhaniyi radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala yidhi: ya Rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, in sallaytu, haddaan tukado, asalawaat alkhams, salaadaha shanta haddaan tukado, wa sumtu Ramadaana, Ramadaanna aan soomo, wa ataytu zakaata, zakadii aan bixiyo, wa xajajtu lbeyta, beytka aanu xajiyo, famaa li, maxaa ii sugnaaday? Su-aashaasuu nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Haddii aan salaadihii shanta aha tukado, oo aan soomo bisha Ramadaan, oon zakadii bixiyo, oo aan xajiyo Ilahay beytkiisa aan u xajiyo, famaa li, maxaa ii sugnaaday, maxaan helahayaa? Qaala wuxuu ihi: man facala dalika, arrinkaa qofkii sameeya, kaana wuxuu ahaanayaa maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa, dadkaasuu macooda ahaanayaa. Nebiyada, sidiiqiinta iyo dadka shuhadada ayuu macooda noqonayaa. Ilaa an yacuqa waalidayhi, inuu waalidkiisii gooyo oo caaq ku noqdo mooye, jannadu galaya. Dadkaasu macooda ahaanaya. Ambiyadii buu macooda ahaanaya, saalixiintii buu macooda ahaanaya, awliyadii Ilahay buu macooda ahaanaya. Ilaa an yacuqa waalidayh, inuu kuwaa macooda noqdo maxaa ka reebahaya? Inuu waalidka caaq ku noqdo ayaa ka reebaysa maarata. Oo haddii uu waalidka caaq ku noqdo, xaggee buu tegi? Naartuu galaya, naarta ayuu galaya maarata. Ilaa an yacuqa waalidayhi. Wa can Bakaar ibni Cabdilcaziiz ibni Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi: xadahanaa abi, aabbahay baa noo warramay, can Abi Bakrata marfuucan: kullu dunuubi, dunuubta oo dhan, yu'akhiru Allahu, Ilaahay waa dibdhigahayaa, minha maa shaaa, wuxuu doonay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhayo, ilaa cuquuqa alwaalidayni, waalidka caaqnimadiisa mooye, oo fa inahu yucajalu, waa loo soo dedejinhayaa, lisaaxibihi, saaxibkiisa waxaa loo soo dejinaya, cuquubaa loo soo dejinayaa. Wuxuu yidhi dunuubta oo dhan Ilaahay dib buu u dhigaa, dib buu u dhigaa, oo qofka yani markaaba kuma soo dejiyo, yani intuu doono, yani kullu dunuubi yu'akhiru Allahu minha maa shaaa, intuu doonuu dib u dhigaa ilaa yowmi alqiyaamati, oo qofkan kada mutaystay ciqaabtantada Ilahay uma soo dejiyo markuu doono waayo, ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa cuquuqa alwaalidayni, ninka maaragtay waalideynka gooye mooye, oo fa inahu yucajalu lisaaxibihi, saaxiibkii cuquubada waa loo soo dejin, min xaysu laa tashcur, ama arag ama ogow ama ha ogaanin, cuquubadii waalidka waa lagu soo dedejinhayaa aada caaq ku noqotay, Ilaahay waa kaa goynhayaa. Marka saasuu yihi maaratay. Marka xadiidkan waa daciif, laakiin adilada kale ayaa ina tusinaysa inaan maaragtay cuquuqi haddii ay maaratay inuu usan jannada gelaynin. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa yajzii, ma gudahayo, waladun walad, waladun mid la dhalay, waalidan uma gudahayo, ilaa an yajidahu mamluukan.
Inuu helo mooye isagoo addoon ah oo fa yashtariyahu uu soo gato oo fa yactiqahu uu xoreeyo. Markaas haddaad is leedahay, haddaad waalidkaa guryo u dhisto ood gaari u gado oo diyaarad u gado oo aad maaragtay xajka geyso oo aad maaratay aad yani ixsaan walba aad u samayso ood istiraado alleh maarta hadda waalidkii wax walban baad u samaysay, far kama qodna, waxaas far kama qodna. Waalidka haa, wax fiican waad u samaysay, laakiin isaga xaqiisii markii ay noqoto waalidka xaqiisii intaa in legna ma dhanna. Haye, ilaa waalidkaa oo addoon ah inaad hesho mooye. Waalidkaa oo addoon ah, addoon waa kee? Waa addoon nin la leeyahay oo la gadanhayo, waalidkaa oo la kala gadanhayo suuqa jooga. Waalidkaa oo addoon oo suuqa jooga oo la kala gadanhayo inaad intaad soo gadato uu markaa saa ku xorooba mooye, ood saas saa unbaad ku maarata aad abaalkiisa ku gudi kartaa. Leanna aabbaha hadda xooluu noqday, waa laga adkaaday, khiyaar ma laha, waa la kala gadanhayaa, adduunyadii buu la mid yahay. Mar haddii uu saa noqday, markaad intaad soo gadata aad muxuu ahaa uu soo galo, muxuu ahaa xawsadaada soo galo, markaasaad adiga waalidkii aad abaalkiisa u guday. Laakiin diyaarad haddaad maalin walba ku qaaddo, maalin walba haddaad tunka soo saarto, wax walba haddaad u samayso, intaa laguma gudi kartid. Ama mid muxuu ahaa waalidkiisii dhintay hadda uu ka tegay ha noqdo, ama mid jooga ha noqdo. Marka waxaa lagu leeyahay waalidkaaga si kale ood maaragtay aad ugu gudi kartaa abaal ma jirto. Laa yajzii waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan oo fayashtariyahu fayuctiqahu markaa u xoreeya. Wa canhu calayhi asalaatu wasalaam biisnaadin xasanin qaala wuxuu ihi: lacana allahu alcaaqa liwaalidayhi, labadiisii waalid ninka gooyey Allaha gooyo. Ama lacana allahu, Ilaahay wuu lacnaday oo naxariistii buu ka fogeeya, alcaaqa midka caaqa ah, liwaalidayhi labadiisa waalid caaqa ku ay gooyey. Wa qaala wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam: alkhaalatu habaryartu bimansilati lummi, hooyada mansiladeedii oo kaleetay joogtaa, xurmada, qadarinta, sharfinta, yani sida hooyada oo aad qiimayn lahayd ee hooyadaa u xurmayn lahayd oo kaleetay joogtaa. Amase yani habaryartu xagga shafaqada, xagga naxariista, xagga dabacsanaanta hooyadii oo kale weeye, oo siday hooyadu ilmaha ilmaheeda oogu dabacsan tahay, oogu xanuunsan tahay, ayay muxuu ahaa iyaduna oogu dabacsanaanaysaayo ilmaha habaryarta ay u tahay ay u xanaananaysaa weye. Arrintana waxay ahayd mar maaragtay gabadh yani Xamsa uu dhalay ay qolo muxuu ahaa reer Bani Haashim ay isku qabsatay iyo muxuu ahaa addoommadoodii ama dadkii ay xoreeyeen isku qabsadeen, ayaa maaragtay nabigu saa ku kala bixiyo, wuxuu yihi: almanzilatu alkhaalatu bimanzilati lummi. Wa can Wahb bni Munabihin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ina Allaha alle tacaala sarreeye qaala wuxuu yihi: yaa Muusa, Muusow, waqir waalidayka, labadaada waalid weyne, fa inahu man waqir, qofkii weyneeya, waalidayhi, labadiisa waalid, hee madadtu waan u ziyaadinhayaa, fii cumrii, cumrigiisa waan u ziyaadinhayaa, wawahabtu waxaan u hibanayaa lahu isaga waladan yaburuhu, waladan oo baan yaan maaragtay aan u hibaynhayaa, yaburuhu u baarinimo sameeya. Waman caqa waalidayhi, labadiisa waalid qofkii caaq ku noqda, qasartu cumrahu, cumrigiisii waan gaabinhayaa, wawahabtu lahu, waxaan u hibaynhayaa, lahu isaga waladan yacuquhu, waalid isagana gooya ayaan u hibaynhayaa. Saa yihi maarata. Marka xadiidkan kale waxaa weeyaan yani waa israa'iiliyaad weeye, ma aha xadiid nabiga ka sugnaan sala allahu alayh wasalam, laakiin sheekhu wuxuu u keensaday istinaas inay ummadihii horena ay muxuu aha caaq waalideynku inay tahay wax ka jirta ay ahayd, yani baarulwaalideynkuna wax ka jira ay ahayd, oo marka haddii uu maaragtay diintii hore, diinihii hore, hadda Tawreed oo kale inay ahayd baarinimada inuu qofku uu maarata darajo sare ku gaadhaye, caaqana uu naar ku galay maaragtay. Wa qaala Kacbun wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi in Allaha alla la yucajilu, waa dedejiyaayo, xayna alcabdi, addoonka halaagiisa ayuu Ilaahay soo dejiyaa, idaa kaana caaqan, markuu yahay caaq, liwaalidayhi, labadiisa waalid markuu caaq ku yahay Ilaahay cuqubuu soo dejiyaa, liyucajila, si uu u soo dejiyo, lahu isaga alcadaaba, cadaab. Ilaahay wuxuu u soo dedejiyaa addoonka halaagiisu soo dedejiyaa, addoonka Ilaahay waa halaagaa idaa kaana caaqan, markii uu yahay mid caaq ah waladku. Maxaa loo halaagayaa? Liyucajila lahu alcadaaba, cadaabka inuu soo dejiyo. Wa in Allaha alla la yaziidu, waa u ziyaadiyaa, fii cumri lcabdi, addoonka cumrigiisu ziyaadiyaa, idaa kaana baaran, addoonku markuu yahay baari, waladku markuu yahay baari, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyaa cumrigiisa. Ko idaa kaana baaran biwaalidayhi. Wuxuu yidhi Wa in Allaha alla la yaziidu, waa u ziyaadiyaa, fii cumri lcabdi, addoonka cumrigiisa ziyaadiyaa, idaa kaana baaran biwaalidayhi, labadiisa waalid markuu baari u yahay, liyaziida inuu u ziyaadiyo biran wa khayran, khayr iyo baarnimo inuu u ziyaadiyo daraaddeed buu Ilaahay uu u ziyaadinaya cumriga markuu baar noqdo ilmihiisii. Wa qaala Abu Bakr bn Abi Maryam: qara'tu, waxaan akriyey bu ihi, fi Tawraati, Tawraad baan akriyey, Tawraad baan waxaan ka akriyey bu ihi, man yadrib, qofkii garaaca, abaahu, aabihiis, aabihii qofkii garaaca oo dhangad intuu la fuula aabihii dhagta ka saara, yuqtal, waa la dilaya, xukum ahaan in la dilo waa. Wa qaala Wahbu, wuxuu ihi fi Tawraati: calaa man saka, qofkii dharbaaxa, waalidahu, waalidkiisa qofkii dharbaaxa, alrajmu, dhagax baa lagu dilaya, dhagax ayaa lagu dilayaa. Marka intan oo dhan waxa weeyaan waa israa'iiliyaadka, wuxuuna sheekhu u keenay lilistinaasi buu u keene, yani wax nabiga ka ansaxay iyo wax ansaxay toona ma ay aha. Marka halkaas buu joojinaynaa. Wallahu aclam, sala Allah waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.